Dowladnimada ha laga shaqeeyo. Garoonkan aan maanta daafurayno waxaan ugu magaca darnay madaxweynaheennii hore, Madaxweyne Jaale Maxamed Siyaad Barre. Kaan magacaas u bixinayno waxa weeye ujeeddadeennu dowladdii hore ee Soomaaliya dowlad ka waxqabad badnayd ama ka badnayd ilaa ay hadda maanan helin. Sidaa daraaddeed waa ku sharfaynaa. Ayaantan waxaan siyaasiyiinta qaarkood ka soo yeeraysay magaca madaxweynihii hore oo lagu gafaayo. Inta maanta aan haysanno oo dekada ah oo eraboorro ah oo waddooyin ah ama Soomaaliya ay ku dhaqaaqayso ama dowlad goboleedyada ay ku jiraan waa intii uu Maxamed Siyaad Barre dhisay. Marka sidaa daraaddeed waa ku maamuusaynaa, magaciisana waa ku weynaynaynaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Munaasabadda waa noo xihan tahay, waana noo furan yahay garoonka. Horyaalkana waxaan u rajaynayaa guul, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa ciyaaro kaloo waaweyn inaad martigelisaan oo Galmudug oo dhan aad martigelisaan, Ilaahay hadduu yidhaahdo.